La socotaan ururka Waaberi bilowgiisii hore wuxuu ka yimid darafyada. Muhiimaddeeduna waxay ahayd inaan darafyada ay qayb ka noqdaan, Somaliland la wada leeyahay, isbeddel weyn uu ka dhaco gobolka Awdal iyo gobolka Bariga, inaan isku xidhnaaban doonaynay. Laakiinse nasiib darrada dhacday waxa weeye dagaaladii ka dhacay bariga oo sababay inay naga go'aan gobol muhiim ah oo ah gobolkii Sool, oo runtii Somaliland qiimo weyn ugu fadhiyey. Marka ururkayagii muddadaa uu jiray si fiican baan u wada soconnay. Intii naga leexatay iyo intayada halkan joogtaaba rag isku kalsoon oo aan hoggaaminayo oo aan oday u ahay ayay ahaayeen runtii, oo meel fiican soo gaadhsiiyey ururka. Anigu runtii ma faanayo, faankuna waa xaaraan. Odayaasha iyo maaragtay dee madaxdii gobolka Saaxil iyo dhammaan dadkii aan isnaqaano o dhani kolley waxaan u malaynaya inay ka hadleen awoodda iyo maaragtay iyo dee maarata taageeradaanu ku leenahay gobolka Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheerba. Taa micnaheedu ma aha faan ma aha, ee waxa weeye dadka ayaan anugu inta badan isku xidhannahay. Waa dad aanan ka tegin markaanu madaxda ahayn, waa dad aan isku xidhnayn, waa dad aan wax wada qabsan jirnay. Halkan waxaan macnihii aan leeyahay cuqaasha halkan fadhidaa maanta dee horta waxay ahayd shaacintoo keliya ahayd, xafladdiiba may ahayn halkani, shaacintii oo keliya maanta ahayd. Shaacintaasi waxay ahayd in uun ay ka soo qayb galaan in yaroo kooban. Shalay baan isla qaadanay. Maanta markaan u sheegay dadkan iyagaa u yimi inay halkan soo buuxiyaan. Haddii xaflad ay ahaan lahayd ama xafladda weyn ay ahaan lahayd, waxaan qabaa inaynu in badan oo Maansoor holalkeeda waaweyn aynu buuxin karaynay. Laakiin maanta runtii waxay aniga uun aan halkan ugu tala galnay waxay ahayd in yaroo kooban oo shaacinta heshiiska ururka Waaberi iyo xisbiga Waddaniya. Runtii aad iyo aad baan cuqaashayda iyo odayaashayda ayaan ugu hanweynahay, aad iyo aadna waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan doonayaa oo keliya inaan mid idin xasuusiyo. Somaliland waxaa loo baahan yahay inay dadka midoobaan. Dadku waa dad walaalaa, xisbiga doonana ku kala jiraan, meeshay doonana ku kala maqan yihiin. Dadku waa dad walaalaa, iyay siyaasaddu adduunka cidna ma kala kaxayso. Aniguna waxaan kaga duwanaya iminkaba qoladiina, qolada reer Waddani iyo qolooyinkeennii kaleba, anigu waxaan ahay siyaasiga keliya ku dhex jira xisbiyada kan Waddanina la socda, kuwa Kulmiyana aanu saaxiib baanu ragga isugu dhowdhownay baanahay. Nin qalooda maihi, waxaan ahay nin dadka inta badan ku dhex jira, afkaartana waa lagu kala duwanaan karaa. Ugu dambaynta waxaan leeyahay guul baan inoo rajaynaya insha Allah. Awoodda iyo taageerada dhammaantood waxaan maanta laga bilaabo si official aan u kala seexanayno heshiiska ururka Waaberi iyo xisbiga Waddani. Waxaan ku wareegnay xisbiga weyn ee isbeddel doonka ee Waddani.